Waxaan rabaa in aan qabto shir jaraa'id oon ugu talagalay ama aan uga hadlayo waayo aragnimadeydii aan ka soo helay shaqadan electionkan hadda jira. Aniga noloshayda waxay ahayd nolol ciidan, wax badan xiriir badan saas lama lahayn shacbi weynaha Soomaaliyeed. Waxaan noloshayda ku xirnayd oo anigoo 18 jira high school ka baxay, aan military galay ilaa maanta, ilaa maalintaasna isagaan ka shaqeynayay. Ma ka shaqeyn Somali society kale. Society maanta khibrad baan ka soo arkay. Waxaa kaloo jira oday weyn oo Soomaaliya waxaan ahay dee muddo kusoo jiray oo og taariikhda Soomaaliya iyo, maxaan ku rahdaa, waxay soo martay marxaladii lasoo maran aada u og baan ahay. Marka arrimahaas baan ka sheekeyn doonaa. Waxaan ka sheekeyn doonaa dowladihiina soo maray ilaa iyo 60-kii, dowladoodu maxay qabatay, maxay ku fiicnayd, maxay ku xumayd na waan ka sheekeynaya haddii Alla idmo. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan mahad gaara u celiyo shacbi weynaha reer Gaalkacyood oo aada iyo aada iyo aad taageero aan la qiyaas karin ii muujiyey. Mahad baan idin celinayaa. Maxaan ku irahdaa, aada iyo aad baa umahadsantihiin, aada iyo aad baa umahadsantihiin. Wax badan oo runtii aanan ka mahad celin karin aman qiimeyn karin baan idiin hayaa. Waxaan kaloo mahad gaara u celinayaa guddigii ila socday ee aqoon-yahanada ahaa ee maamulahaya electionkayga oo ka yimid, igu caawinay, oo ka yimid dibadaha iyo gudaha intaba, rag iyo dumarba. Ayagana mahad gaaraan u celinayaa. Runtii aniga iyo adinku waxaan isku daynay in aan wax ka bedelno Soomaaliya intii tabarteena, laakiin nooma ay suurtagelin. Micnaheedu maaha marka hadday noo suurtageli weysay inaan xanaaqno, maaha inaan mataqaanaa caroonno, maaha absolutely maaha. Noloshu ups down bay leedahay, labadaba waa leedahay, soo maaha? Marka aniga military baan, guulna waa aqaana, guuldarrana waa aqaana. Lama xanaaqo haddii guuldarra timaado, waa marka keliya lagaasii adkaanaya haddaa xanaaqdo. Marka ma xanaaqsin. Ummadda Soomaaliyed waxaan rabaa inaan completely u sheego, ma xanaaqsin, nin xanaaqsan maayo. Hadalka maanta waxa iga keenay keliya waxaa weeye waxyaalo badan oo daldalool ah inaan iftiimiyo oo ummadda Soomaaliyeed la hadlo, u sheego: warnimayo, war shacbi Soomaaliyeedow, war maxaan ku idhahdaa, war dhibaatooyin baa soo socda, seen uga gaashaamanaa? War seen iskaga celinaa? War seen u diidnaa nin xildhibaan xil doonaya, siyaasi ah xil doonaya, oo wuxuu doonaya ay tahay dantiisa aan ahayn taayada? Tiisuu rabaa, tiisa ama lacagaha ku doono ama jagaha ku doono, suu raba, laakiin wuxuu raadinaya waa tiisa, taayada maaha, shacabweynaha Soomaaliyeed maaha, dalka maaha, mustaqbalka soo socda oo Soomaaliya meesha u socda midna maaha. Just wuxuu rabaa inuu kursi helo for reason asaga u gaara. Kuwaasaan iskaga celinayn baa la rabaa in la yidhahdo. Dib aan u noqono 1969-kii, electionka Soomaaliya ugu dambeeyey buu ahaa. Electionkaas qabashadiisii waxaa ka dhacday musuq maasuq badan, eex badan, dagaal badan, dad badan baa ku dhintay. Wuxuu abuuray in mujtamacii Soomaalida ahaa uusan raalli ka ahayn sidii wax loo maamulay. Mar haddii shacbi weynaha Soomaaliyeed uusan raalli ka ahayna, waxa weeye dowladdana cidin raalli ka noqonayso, wax raalli ka noqon mar marka dadku ayagaa xukuma meesha. Waxay abuurtay in la dilo madaxweynihii bay abuurtay, oo madaxweynihii qaranka in lagu dilo colaadii ka timid bay abuurtay. Waxay dhashay in isla markiiba muddo yar ciidamadii militariga ay inqilaabaan dalkii, oo dastuurkii iyo wax alla wixii lagu soo dhaqmayay 9-kii sano jiray, dimuqraasiyadii curdanka wixii o dhan la baabi'iyo, cagta la bariyo bay abuurtay. Shacbigii Soomaaliyeed, aniga waa xasuustaa TV aan ka daawanayay maalintii kacaanku dhashay ee ciidamada xoogga dalka ay magaalada Xamar lugta kusoo galeen. Shacbiga Soomaaliyeed maalin uga farax badan ma jirin. Wax kale ma ahayn, colaadii electionka bay xasuusnaayeen. Iyagoon ogeyn maxaa imaan doona bay aada iyo aad waxay u taageereen ciidanka, maxaa yeeley maskaxdooda waxaa ka guuxaysay dhibaatadii electionka ay kasoo mareen. Waxay aaminsanaayeen haddiiba nimankaas laga saaray meesha inay guul gaarayeen, waana gaareen runtii. Gacaanka wax badanoo fiicanna waa qabtay, wax badanoo xunna waa qabtay, dadka lama inkiro. Wax badanoo fiican bay qabteen, laakiin resultaatkaa laga fiiriyaa, maxaa go-aan ah. Banooniga markii la cayaaro, waad aragteen tiimka hadduu gool si kastoo qurux badan u cayaaray, Aakhiritaanka waxaa la fiiriya, war ma guulaysteen, ma rayseen mase ma ayna rayn. Marka kacaanka waxaa ka xumaaday dabayaaqadii, maxaan ku rahdaa, dhamaystirka ka xumaaday. Civil war bay arrintu isku bedeshay. Waa la dagaalamay, waa la kala tegey. Muddo badan baa wax walba wixii ilaa 60-kii aan soo sameynaynay inaga baaba'een. Documentigii baa baaba'ay, dadkii baa baaba'ay, guryihii baa baaba'ay, dastuurkii baa baaba'ay, dhaqankii baa baaba'ay, wax kasta oon lahaan jirnay oo dhan baa baaba'ay. Runtii dadka xataa, dadka kii dhinta maal, kii nool xataa qalbiguu ka xumaaday. Qalbigiisu qalbi Soomaalinimo maaha, qalbigiisu qalbi qarannimo maaha, qalbigiisna waxaa ka buuxsan xumaan iyo colaad baa ka buuxsantay. Markii muddadaas lasoo maray oo la yiri bal Carte la iskugu tegey, war waxa la sameeyo, haddana 4.5 baa la keenay. 4.5 markiina haddana oda dhaqameedyadii soo jireenka ahaa ee mujtamacan Soomaaliya uu ku noolaa oo maxaan kor uu ku jiray oo mujtamaca markay Soomaaliya, saad u ogtihiin, maxkamad ma tagto, laisma dacweeyo, laakiin nabad iyo nolol iyo colaad iyo farxad iyo wax walba oda dhaqameedyada loo taga. Gabar haddii la guursanayo, oda dhaqameed baa loo tagaa. Gabar haddii la furayo, oda dhaqameed baa loo tagaa. Hadday nabad toqono oo la yidhahdo reer hebel baa isdiriray, reer hebel oday dhaqameeda iyagaa kala heshiisiiya. So waxaan ku dhisan tahay mujtamaca Soomaaligu wuxuu ku dhisan yahay oday dhaqameedkaas. Ninkaasaa wada asaga ah. Qolo waliba intay ka fiican tahay ninka ay u dooratay dhaqankaas ay u dooratay way ka fiican tahay societygeeda, way ka fiican tahay, way ka nabad fiican tahay, way ka mujtamac fiican tahay, way ka bulsho fiican tahay. Laakiin guud ahaan nimankaasa dadka odayaashaasa xukumay. Odayaashii inflation baa la geliyey. Waa tiirka asaaska Soomaalida. Inflation baa la geliyey. Waxaa yimid odayaal kale oo gacan ku rimisa oo maamuladu wadaan, qaarkood ay wadaan, oo ah wuxuu la dagaalsan yahay odagii soo jireenka dhaqankayi, asagoo dhaqanna aqoon, nidaamna aqoon, laakiin saldhigga uu ordaya ay tahay mid xildhibaan oo rabo inuu soo boobo iyo isagoo loo sheegay in lacag la siinayo. Wax uu xeerinayo marka ma laha, waxuu xeerinaya male. Wixii o dhan buu ku tuntay, mujtamaci o dhan buu ku tuntay. Maanta Soomaaliya waxay maraysaa electionkan 2022 la sameeyey, u malayn maayo jifo Soomaaliya oo reer jifo ah oo maantay raalli ku ah inay jirto. Hadday jirtana waa yar tahay. Sababtan waxaa keenay wax kale maaha, waxaa keenay niman, maxaan ku la yiraahdo, oday dhaqameed gacan ku rimisa oo wuxuu ka naxaya aysan jirin, jest lacag doona oo bulshadii isku diray. Waa la diriray, dadkii waa isnaceen, colaaddii waxay gaartay jifo. Awal Soomaaliya hadday joogto ma joogto, maanta jifay joogta. Anugu si kan wax lagu tilmaama ma oga. Haddii la dagaalamo, Ilahay dagaal hanaga nabadgeliya, laakiin haddii hala dagaalama jira, anugu ma si qaabka loo dagaalami doono. Marka yaa cola? Qoyskaa cola, jifadii baa cola, jifooyinkii baa cola. Ninka jifada ay soo doorato marka yuu mithilaa? Nin ma mithilo. Wuxuu mithila mal wuxuu mithilaa, aan iraahdo, wuxuu mithilaa calooshiisa, wuxuu mithila male. Marka mar haddaan dadkii kusoo doortay ayna ku rabin, hadda cidna ma masiishi. Dhibkaasi waxa weye dhib aad iyo aad iyo aad khatar weyn keeni karaa haddii aanan hadda ka gaashaaman oo la liqin oo la dhihin war dhibaato kasta ha nagu dhacdo, war wax walba ha la yidhaahdo, war nin kastoo aanan rabin hala keeno, war si kastaba ha ku yimaado, war waxaanay meesha ay rabtaba ha ka noqdeen, war aan liqno oon ku qaadano in dalkayga uusan burburin, civil war dambe u noqon, aan ku qaadano. Anugu saasaan soo jeedin, aan ku qaadano xumaan kasta uu leeyahay shaksigaasi, aan ku qaadano, maxaa yeelay dhibaato ka weyn baa noo imaan karta. Kaas waxaan leeyahay waa bayska ugu xumaa. 5-tii sano ugu dambeysay waxaa abuurmay tendency ah, ama dowladdu waxay abuurtay propagando badan oo leeyahay dhalinyarada hala shaqaaleeyo. Dhalinyarada waa wax aada u fiican, noble, dhalinyarada in la shaqaaleeyo, dhalinyarada in boosas waaweyn la siiyo, dhalinyarada mataqaana in la geesinimo geliyo, maxaa yeele berri ayaga ah raggii dalkan dadkii maamuli doona. Berri ayagaa madaxweyne, prime minister iyo xildhibaan iyo cid walba, agaasimo, wax walba ayagaa laga raba inay noqdaan. See loo maamulaa waaye marka? See loo maamulaa baa waxaa la rabaa marka in si caqli ah oo aqoon leh loo maareeyo. Maxaa loo maareynaya? Wiilka jaamacadda marka soo baxo, society-ga meel buu kuleeyahay. Muxuu ku leeyahay?
Levelka ugu hooseya inuu nolosha kasoo bilaabo uu ku leeyahay. Levelka ugu hooseya inuu kasoo bilaabo, lasoo wado, lasoo barbaariyo, lasoo maro, agaasime uu soo noqdo, karaani soo noqdo, agaasimo soo noqdo, agaasime waaxid soo noqdo, ma taqaannaa, yani lasoo dhiso. Marka la dhisayo, ko aqoonta jaamacad buu uga soo baxay. Horta aqoontii uu buugta kusoo bartay uu practical u fulinaya. Wuxuu noqonaya nin aqoon leh markay practical u fuliyey, runba gacanta farsamo ahaan buu u fuliyey. Wuxuu yeeshay work habit, waxa la yidhaha aqoon wuxuu yeeshay ah shaqo, sida loo shaqeeyo buu bartay. Wax weyn weeye inaa inta subaxii saacadda loogu talagalay shaqada la yihahdo. Shaqada dowladdu nidaam bay leedahay, saacad lasoo galay, saacad laga soo baxay leedahay. Inuu qofku fahmo in 2 sac la yimaado oo 8 sac laga baxo ama 9 sac laga baxo waa wax weyn weeye. Etiquettekaas inuu ku barbaaro, uu dareemo shaqada nidaam bay leedahay, waqti baa lasoo gala, waqtigaa laga baxa, wixii ka hore inta udhexaysan waa la shaqeeya. Khibrad buu yeelanaya. Marka wuxuu yeelanayaa khibrad, waayo aragnimo dhab ah buu yeelanaya oo shaqadiisa ku saabsan. Wuxuu yeelanayaa profession uu ku faano oo yidha: "Aniga shaqa waxaasan soo bartay." Wixii uu soo bartay marka wuu ku shaqeeyey. Laakiin haddii maalinta jaamacadda uu ka soo baxo la yidhaha agaasimaa lagaa dhigay, maareeyaa lagaa dhigay, xildhibaan baa lagaa dhigay, maxaan ku rahdaa, sharan baa lagaa dhigay, maxaa imaanaya? Marka waxaa imaanaya baan rabaa inaan tuso. Waxaa imaanaya waxaad la dagaalamaysaa future generationka dalka hogaamin lahaa, ummaddii dalka berri hogaamin lahayd wey waxa baabi'inaysa. Waxaad la dagaalamaysaa waa kaas ood rabtid inaysu soo bixin. Berri la heli maayo nin dhalinyaro ah oo khabiir ah oo soo shaqey, la heli maayo. Okay, dib u noqo. Bayskii askaasiga ah oda dhaqameedki waa duminay, waa la dagaalanay, waa duminay. Odayaal waxaan samaynay gacan ku rimisa. Tiirkii Soomaalida ku taagnayd wuu dumi rabaa. Waxaan abuuraynaa haddana leadership been ah oon waxbaba ahayn oo waxba wadi karin oo aqoon lahayn baa abuuraynaa. Dhalinyaradiina saasa u baaban, generationadii xilka dalkan la wareegi lahaa ayagana saasa u baabi'ino. Ma dhisayna, waa baabi'inayna. Haddaad fikeraysid dhalinyaraha shaqaaleeyey oo nidaamkaasa ku shaqaaleeyey, dhalinyaro ma aada shaqaaleyn. Mujtamacii Soomaaliyeed leadershipkii berritu imaan lahaa baa la dagaalantay ood baabi'isa. Marka waa korna waa ka dhimanay, hoosna waa ka dhimanay. Dalku inuu dumo waxba kama dhimana haddaan la daba qaban. Daba qabashu u baahan yahay. Waxaa soo martay ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed sida loo abuuray iyo sidii loo barbaariyey iyo sida loogu talagalay dalka inay daafacaan. 60kii wixii ka horreeyey annaga waxaan lahayn boliis baan lahayn. Boliiskaas waxaa la dhihi jiray Polizia Coloniale. Polizia Coloniale see loo qori jiray? Polizia Coloniale waxaa loo qori jiray kaaba qabiil iyo nin borotalian ah iyo dad un lagu naas nuujiya. La dhihi jiray: "Shan askari keenso, 10 keenso, magaciisa keenso." Askartaas marka waxay ahayd aas-aaskooda waxay askar lagu baysgareeyey qabiil oo gumaysiga Talyaaniga la shaqeeya. 60kii markii ay dowladnimadii Soomaaliya soo dhawaatay, anigu waa hayn jiray warqadaas. Cabdullaahi Ciise Maxamuud, Allah u naxariista, prime minister ka ah baa wuxuu u qoray warqad barlamaankii markaas jiray, soo jeedina uu leeyahay: "Waxaan rabaa in la abuuro ciidan qaran wix hadda ka dambeeya qaranka uu isa leeyahay." Baarlamaanka warqadaa la geeyey. Baarlamaanka waxay sameeyey shuruudihii laga rabay ninkaas qaranka ah. Kabacdina waa la saxey. Cabdullahi bay kusoo noqotay. Waxaa la qoray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Markaan dib ugu noqdo, waxaa la qoray 2000 Calibowe la dhihi jiray oo dhammaan gobollada Soomaaliyeed oo laga qoray. Saldhigiisu muxuu ahaa marka ciidankaas? Saldhigiisu wuxuu ahaa horta qofku inuu Soomaali yahay, waana inuu asagu rabaa ciidanka inuu qorto. Kaaba qabiil buusan u baahnayn, xildhibaan buusan u baahnayn, oday dhaqameed buusan u baahnayn, nin uu u baahan yahay haba yaraatee malaha. Asagaa tegaya meesha ciidanka laga qoro. Gobol kuma xirna, kuma xirna. Adigoo ku dhashay, maxaan ku dhahdaa, Kismaayo baad waxaad ka qoran kartaa ciidanka Hargeysa. Waxaad adoo Hargeysa somehow some reason adoo una Hargeysa jooga waxaad aragtay ciidan la qorayo, waad safkaad galaysaa. Shuruuddii haddaad buuxisid, Kismaayaa ka timid nin ku dhahaya male. Nin Soomaaliya muwaadin wadani tahay oo rabo ciidanka inuu galo, you welcome baa lagu leeyahay. Wax kaa xiraya male, gobol kuma xiran, waxay ku xirantahay male. Ninkaas markii la qoro, Xerooyin militariga uu leeyahay baa la geyn jiray. Xerooyinka militariga ku jira 6 bilood baa lagu tababari jiray. Qaar badan tababarkaas kama bixi karaan, raggu isku karti ma laha. Intii kusoo harta 6daas bilood waxaa la baraya sharci iyo nidaam iyo dowladnimo iyo wadaninimo. Wadankaa la jeclaysiinaya, waxaa lagu ababinayay waa anqarin ilmaha yarka marka lagu anqariyo camal oo kale. Waxaa lagu anqarinayay: war inaad dalka u dhimato diyaar mau tahay? Si dadkaaga iyo dalkaaga iyo diintaada ay sharaftooda inaa ilaaliso diyaar mau tahay? Haa. War diyaar mau tahay? 6daas bilood intaasaa laga shaqeeya, rotonaal iyo nidaamka ciidanka, shuruudaha ciidanka iyo dishibiliinka, sharciga militariga. Wax hadday xumaysid maxaa kugu dhigi kara? Wax hadday ka halaabaan maxaa kugu dhici kara? Yani waxaasaa la baraya. Maalinta ugu dambayso 6dii bilood ay dhamaato, ninkaas shalay miyiga ka yimid, aan waxna qorin waxna akrin, laakiin Soomaaliya oo intelligent ah, aada iyo aad intelligent, nin aqoon leh oo yani maskaxiyantiisu aada u fiican tahay wey oo Soomaalidu Ilaahay siiyey, yani wax ay ku faanaan wey Soomaalidu. Ninkaas maalintu intaas soo dhameeyo, kitaab jaamaca la mariyaa, wixii loo sheegay 6daas bilood la baraya inuu ku dhaqmayo dalkan, sharcigiisa iyo dastuurkiisa iyo nidaamkiisa inuu ku dhaqmo. U fiirso, xisbiga maanta dalka haya maaha wuxuu u dhaaranaya xisbiga. Marka xisbiyaal badan baa jira, xisbi hebel maaha, xisbi uma dhaa. Wuxuu u dhaaranaya qarankan inuu difaaco oo dhiiggiisa iyo dhacaankiisa uu ku bixiyo si ummadda Soomaaliya sharaf iyo nolol ay ugu noolaato. Kitaab jaamaca ku maraya, Stella Soomaaliya xalkaas loogu dhijiya, mushaar baa la siiya, dhar qurux badan buu qabaa. Shalay baadiyu ka yimi, laba go' buu qabay, maanta waa nin raga. Maalintaas wuxuu aaminaya qaran wax la yihahdo. Maalintaas wuxuu shaqeynaya wax qarannimo la yihahdo. Maalintaas iskool dadka Soomaaliyeed, hadduu awl gobol ka yimid, dadka Soomaaliyeed iskugu mid u noqonaya. Gobol uu leeyahay ma jirto, Soomaaliya o dhan buu leeyahay. Gobol asaga u gaara mala, Soomaaliya o dhan buu leeyahay, Soomaaliya o dhan buuna difaacaya. Ciidankaas saas waxaa loogu sameeyey oo nidaamkaas loo sameeyey oo 1959-kii baa la sameeyey nidaamkaas, dowladnimada ka hor sharcigaas loo sameeyey. Waxaa loogu talagalay in la helo ciidan qaran oo qarankan ilaaliya. Maxaa yeelay dowlad waa awood, dowlad waa awood, waa power. Power kee ka yimaada? Powerka ciidan ka yimaada, suuqa lagama helo, Cabdalla Shiday kama gadanaysid. Waa power. Waa ina ciidankaaga awood usiisaa, tababartaa, qalabaysaa, hubsiisaa si dalku u jiro. Dowladnimada maqlaysa waa shacabka. Shacabku markuu ciidan helo waa dowlad. Hadduu shacabku is ciidan lahayn dowlad maaha, dowladnimo ma jirto. Marka powerkii buu helaya, powerkaas saasaa loo sameeyey. Civil war baa Soomaaliya ka dhacay, waa la baaba'ay, waa la kala tegey, waa qabiil qabiil bay noqotay, fowday noqotay, ciidanka wuu baaba'ay. Ciidankaas xoogga dalka Soomaaliyeed ee la og yahay sharafta iyo qadarinta uu shacbiga Soomaalida ku qabay, uuna u keenay oo magaca uu soo jiiday oo maanta Soomaalidu ay ku faanto, raggii noocaas lagu soo qoray baa sameeyey. Raggii noocaas lagu soo qoray oo Soomaalinimada lagu anqariyey oo Soomaalinimada lagu tababaray baa sameeyey. Markii la dagaalamay oo arrintu civil war noqotay, ba taariikh qof sheegi kara ma jiro laba askari oo xoogga dalka Soomaliya oo dagaalantay. Waa la kala tegey, soo maha? Nimankii jabhadaha ku biiray tuutihay iska baxsheen, kabahay iska baxsheen, qorigii seerta xataa waa iska dhigeen, jabhad bay aadeen. Kulama ayna dagaalamin walaalahooda kale, saaxiibadooda kale xeeradii ku haray. Marnaba kulamay dagaalamin, ma kulay dagaalamin, waa iska tageen. Waa xaqiiqa, fact la taaban kara wey. Ayagoo aan isku quurin kii shalay uu la safnaa inuu maanta xabadeeyo, marna iskuma quurin. Qoriguu iska dhigay, dharkuu iska baxshay, reerkiisuu iska aaday, jabhadihii buu iska aaday. 5tan sano ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la abuuray, aan kusoo noqdo, aan ka hormariyo, 2013-kii baa dowladii kumeel gaarka laga baxay. Marxalad badan baa lasoo maray, hadda aan rabin inaan waqti badan ku lumiyo. Madaxweyne kastoo yimaada, maamul kastoo yimaada, waxun buu qabanayay. Say usoo socotay, 2013-kii dowladdii kumeel gaarkeed baan ka baxnay. Aniga waxaan nasiib u yeeshay inaan noqdo taliya xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa la yidhi dib u abuur ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dib isoo abuur. Anigoo marka aqoon u leh oo kasoo shaqeeyey ciidankeenni hore, muddo dheerna kasoo shaqeeyey, xogaalna ah ciidankan sida loo qoray, xogaalna u ah mataqaana ciidankan nidaamkiisa, dishibliinkii, sharcigii, wixii dhabadii hore aan aqiin baa marsiiyey. Dhabadii hore aan marsiiyey. Ciidan waxaan qornay 6,000 ah. 6daas kun aan qornay waxaan ka qoranay, maxaan ku dhahay, niman jid taagan oo meel loo qoro oo aan dhisnahayn. Waryaa raba ciidanka? Maalmo badan baa la naadinay, waryaa ciidan raba?
Ciidankii nimankii raba way yimaadeen, shuruudihii nimanka buxshana saasaa lagu qoray. Welina waa qaar badan oo aaminsan way ku jiraan. Natural dadku ma wada fiicnaan karo, laakiin raggaas waxay shuruuddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya aas-aasku ahay baa lagu soo qoray.